Maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh ayaa maanta waxay xilkii kala wareegeen maamulkii hore ee degmadaasi. Munaasabada xilka kula kala wareegayeen mas-uuliyiintani ayaa waxaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Sheekh, waxaana ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Saaxil, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, xildhibaano, cuqaal, haween mudan iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maayirkii hore ee degmada Sheekh iyo ku-xigeenkiisii, waxaanay ka warrameen waxqabadka u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen.
Berbera, gobolka Berbera aanu ka tirsanay Saaxil, iyada waxaan leeyahay idinku innaga isku tashanayna. Berbera waxbaa ka sugina, gobolna waxbaa ka sugina. Hal ciyaartooy bay noogu dari waayeen oo gobolka Saaxil ah, ciyaartooygii kubadda cagta. Xuduudaha degmada oo ay ilaashataan, degmada xuduudaheeda oo ilaashataan, xagga weliba laga la idhaahdo inaga xigta galbeedka inaga xigta. Waxaa dhacday intuu maayir halkaa iska soo galo, boolis soo kaxaysto, halkan maray, inuu tegey meesha Kulmiye la yidhaahdo, deegaankaa Kulmiye, oo halkaa cid ka soo xidhxidhay. Intuu ka yimi Badheere uu ka yimi, badhasaabkuu joogay uu fadhiyaa. Kabka yar aynu helno waa kaba aad u yar, iminkaaba la yaro kordhiyey, in yar la yaro kordhiye. Ma rumaysanaysaan haddaan idhaahdo shiikhoo 35 milyan hesho bishii kabka ayay Madheerina helaysay 83 milyan, Bullaxaarna ay helaysay 93 milyan.
Halkan waxaanu kaga tegaynaa institution dhisan, laakiin lacag kaga tegi mayno, lacag kaga tegi mayno, dee ina wareejin mayno. Waxaanu kaga tegaynaa shaqaale tababaran oo ilaa heer graduate. Waxaanu kaga tegaynaa xafiisyadii dowladda hoose oo min xafiiska koowaad ilaa xafiiska ugu dambeeya mid waliba uu capacity buildingkiisii uu u dhan yahay. Waxa weeyaan waa xil wareejintii aan ku wareejin lahaa Ismaaciil Xabeeb. Ismaaciil Xabeeb iminka laga bilaabo waan ku wareeji. Madaxda ciidamada ee kala duwan waxaan u sheegayaa laga bilaabo marka iminka hoolkaa laga baxo inay Ismaaciil la shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo marti sharaf kala duwan, waxaanay alla uga baryeen inuu xilka u fududeeyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub.
Runtii waxa aanu ahayn annaku golo deegaan aad iyo aad u qiimo badan.
Mashruuca TPLT-ga ha u qaadanina in hay-aduhu bixiyaan reer Sheekhow. 6% waxa bixisa dowladda hoose ee degmada Sheekh.
Maayirkii hore waa u ducaynaynaa in Ilaahay halka uu ka tegey iyo halka uu socdoba meel khayrle mar kasta cagtiisa lugta u dhigo. Maayirka hadda xilka la wareegaya waa maayir dhallinyaro ah. Waxaynu isagana ugu ducaynaynaa in Ilaahay aanu Ilaahay xilka ku kashifin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka cusub ee degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Farax Axmed, waxaanay bulshada ka codsadeen in ay la shaqeeyaan.
Waa dadaalaynaa, sidaan idinku dhaarannay baanu ka cadaalad samaynaynaa, laakiin insha Allah idinkana dhankiinnu yuu leecin. Dhallinyarta degmada ee aqoonteeda ee aan midka ka ahay, waxaannu qaadannay taladiinnii, waxaadna tidhahdeen doorka aan dooranay nagu matela bosishanka, waa idinku matelay iyo inaadna garab gashaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Annagu tiinkayga cusubi waxaan u baahannahay duco. Haddaydaan nala shaqayna waxba qaban mayno, haddaydan nala shaqayna nala xisaabtami kari maysaan, haddaydan cashuurta bixinna waxba qaban mayno. Waxaan wax ku noqonaynaa oo wax ku wada qabsan karnaa waa haddii inaan waa inaad cashuurta bixisaan insha Allahu tacaala. Waxaan wax ka qaban doonaa insha Allahu tacaala lix qodob ayaan xoogga saari doonaa. Qodobka koowaad waa xoojinta nabadgelyada, qodobka labaadna waa arrimaha bulshada, qodobka saddexaadna waa hanaanka wax ka beddelka maaliyadeed ee degmada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mubaarak Cabdilaahi iyo badhasaabka gobolka Saaxil, waxaanay halkaasi dardaaran uga soo jeediyeen maamulka cusub ee degmada Sheekh.
Isbeddelka waxaa la yidhahda iyo horumarku wuxuu u baahan yahay hal adayg, wuxuu u baahan yahay go'aan, wuxuu u baahan yahay dhiiranaan. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka waxaan ku dardaarayaa, haddaydan ku dhiiranin inaad wax beddeshaan oo isku daydaan inaad qof walba raalli gelisaan, wax allaala wax idin qabsoomaya ma jiraan.
Golaha deegaanka ee cusub oo maanta runtii xaashi cusub ka bilaabi doona oo shaqo badan ay u taallo, waa niman dhalinyaro aqoon-yahanaa. Waxaan jecelahay runtii inay iyaguna noqon doonaan niman waajibkooda guta oo shaqadooda ka soo baxa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay xilka aad qaadeen ee ummaddu idiin soo dooratay ha idiin fududeeyo.
Waxaa gebagabadii halkaasi si rasmiya xilka ula wareegay maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Sheekh. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, degmada Sheekh.